Qof intaasoo dhiba la iga geystay, adeer, ducaa iga sugan, ducaa iga sugan, sababtoo ah dadkii reerkiis ugu caqliga badnaa baa caytamayaan. Ka waran fii qabiilatihi, qofkii dadkii ugu caqliga badnaa baa caytamaya, ayagoo waxba haynin baa ila soo galeen cindiye iyo dagaal xali. Samir ma samray, ma samray. Maxaa ma samra walaal? Maxaa ka galay nin weyn lagu tashanayo oo caaqil ahaa in uu yani meel la soo fariista, wiil baad naga sixirtay, wiil baad naga sixirtay, inaad la soo istaagto? Adeer, waa nooc xadgudub ah, waa xadgudub weyn, xadgudub weyn. Waxaan u arkaa xadgudub zaa'id aan u arkaa, xadgudub zaa'id aan u arkaa, xadgudub zaa'id. Adoon caddayma haynin, adoon caddayma igu haynin, oo wax alla wax yani ogta aysan jirin baad xalay dhan igu dul meeraysanaysa. Waa fahantay sooma? Inaad ilma adeeryaal, wax ma idiin sheegaa? Madaxan iga baxa. Caddayn waa jirtaa, keen caddayn haddaa jirta, caddayn hadday jirta adeerkeen sug. Caddayn hadday jirto, haddii caddayn jirto, keen, keen caddayntaad sheegayso, caddaynta aad sheegayso keen, bannaanka soo jooji. Dadka dhan ha ahaadaano meel live baan kuu ballaminaa weyn oo 40,000, 50,000 oo Soomaali lagu ballamin doono, keen. Ma fahamtay soo maha? Haa, oo mar ma sixirta sheekh? Haa, sixiroole. Haa, waa maasanta, waa runtaa, runtaa waay. Sadaqta, run baad sheegtay, run baad sheegtay, waad run sheegtay, waa runtaa, waaba sax dee. War inaadeer, waxba afkaa ku celin. Waan ahay waxaad ii soo qortay, waan ahay. Run baadna sheegaysaa, runlow baad tahay, 100% run baad sheegaysaa. Marka reer commentator maysan dad ahayn dad caqli qaba oo miyay dad waalan miyaa ka dhignaa? Waayahay, dadka saddex qaybood ka dhignaa soo maha? Dad waalan oo jiniyi qabaan reer comment dad. Marka dad waalan waayahay reer commentiga dad aan aqaana ku jiraan, dad aan caqli ku ogahay ku jiraan, dad aan caqli ku ogaa oo saxar qofteena ku jiraan hadda, dad aan caqli ku ogaa oo yacni cuqala ahaa oo ahludiin ahaabaa xalay saxaro qofteen qadiyadan darteed. Waayahay, sixirool suu qur-aanku ugu akhrin niwad caqligaada xuma, caqligaada adi ibliisa ku wato. Sixiroolad soo qoraysaa, suu qur-aanku ugu akhrin waayahay. Kayf yacni, kayf yani, see way camal sixiroolad soo qoraysaa, sixirool qur-aan suu ku akhrin waayahay. Nin baad waxaad la taagan tahay wiilka ayaga adiga adaa jaanjaantay, adaa taagtay baad la taagan tahay, haddana waxaad leedahay qur-aan noo akhri. Yani wax kaa socona sheeg adeer, wax macquul sheeg, wax kaa macquul sheeg de. Iska soo qor, dhib male. Laakiin waxaa weeyaan, nimanyow, nimanyow, arrimaha aad wadataan eed meesha iila soo gelaysaan iga daaya. Ama u duc sixiroolo ma tihid, yaa tahay? Waxaan ahay ma og, laakiin waxay ahaataba anugu cidna uma duceynayo. Cid aan u duceynaya, cid aan u qasta ama ciddii walaalnimo naga dhexayso, cid ay waxna dhex marin, cid ay dhibaatana dhex marin, waan u duceynaya. Laakiin cid intaasoo dhibaatana dhex martay inaan u duceeyo waa habeenka xalw taga waay. Haa, inaad haa haa, waa runtaa. Marka waxbaa igu dulmeeraysan, waxbaa igu dulmeeraysan. Haddaad soo qoraysi saaxir baa tahay, haddana waxaad leedahay qur-aan akhri. Waa qof muslim ah. Ya waxaa weeyaan dhegtaadii afkaaga isma maqlaan, afkaaga iyo dhegtaada ismaqlin, afkaaga iyo dhegtaada baan ismaqlin. Ya ikaad horta commentiga ama say dadka sheegaan waa sugu. War wax ma sheegaa? Dhegeysta, hadda hadli karaa marka. Shaashadaas bis garaaca, shaashadaas bis garaaca. Warka aad raadinaysaan baa idiin sii daynaya. Shaashadaas bis 10,000 ka dhiga, 15,000, 10,000 ka dhiga shaashadaas bis. Warka aad diidaysaan anaa idiin sii daynaya. Warkii oo dhammaystiran oo hal dhala ku jira oo telefoonkaas ka buuxo baa inta inkaga akhrinaya. Shaashadda hal mar garaaca, shaashadda 10K gaarsiiyey, 10K ka xir shaashadaas. Ileen waa fitna, waxbaad dad wax doonaa tihiin soo maha? Waxbaad doonaysaan, Waxbaad doonaysaan inaad iska hadashaan oo iska dadaacsataan waxa laydinku yaqaano waay, oo waxaad waagi hore wacaga bixiseen oo idinku rafan. Nimay, wax ma idin sheegaa? Aniga waaxid min annaas oo waxaasoo dhib xalin iga geystay, oo waxaasoo xalay weerar igu dhacay, oo waxaasoo aflagaada xalay dhacaysay, oo waxaasoo ducaha iga sugan. Adeeryaal, warka aad soo qorteen wuu saxan yahay, run baad sheegaysaan, waa runtiin. Qof kasta warkuu soo sheegtay uu meeshan kusoo qori oo hadda soo dhaafna jimco ahaa ee soo laabtay ilaa qiyaami saaca ma soo noqon habeenkaas, habeenkaasay ka tahay. Waad fahanteen soo maha? Warkana waa dhamaystiran yahay, warkana waa idin dhamaystir. Commentkana ha igu rafanin, commentkana ha igu rafanin, comment dambana ha igu rafanin. Maca asalaama. Warkana waa idin caddeey. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waryaada waa idin waa wax kale. Sixir sixiroole yaahu u duceey walaalka muslim. May, may, wallaahi billahi, may, may. Xitaa hadda ducee maba duco ma soconaysaba. Maxaa kugu dhacay, ustaad? Wixii ugu dhacay dadkan weydiiye walaal. Wixii ugu dhacay xaggayga soo, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Xaggayga soo qor, iska soo qor, dhib male, iska soo qoro. Ma anaga haysta amaan sii, ma anaga qof haysto walaal, ma anaga qof haysto. Adaa igu dulmeeraysanoo comment igu soo dul qoraysid, adaa igu dulmeeraysanaysid oo comment igu jirtaa oo live-ka aan kaa hadli la'ahay oo barnaamijyada aan lahay iga baabi'inaysid oo live-kayga ku dulmeeraysanaysid. Dad waaweyn oo aan lahaa may Soomaali caqli ula yihiin oo dadkan caqli baa kasoo socda oo dadkan waa dad wax garad ah aa xalay dhiiqi dhex fadhiisteen oo xalay isoo weerareen. Afahanteen soo maha? Weerar cad toos ah. War maxaad doonaysaan? Faasiqnimo waay, diinta looga baxaa. Wa qitaaluhu, qofka dagaalkiisana gaalnimo waay. Ama tuug soo qor, ama caytan, ama saaxir baa tahay dheh. Waxaad tahay baan dhahay, waxaad sheegtay baan dhahay. Bi'sa maa qulta. Horta marka ugu horeysa, bi'sa maa qulta. Waxaad ku hadashaa baas baas iyo balale. Waxay ahaataba ha ahaato. Aniga anaa ku sheegay horta, maxaa dadka u habaartaa? Hadda adaam ku habaara, ma habaartaa kulaha. Hadda adaam hadda ku habaara, adaa habaar fooda kuu gelina. Ana maxaad ii tahay? Niman intaad soo qasataan niyow, intaad wax soo qasataan, balaayadhan aad soo qasataan baad niyow anaga nala dul imaanaysaan. Ka warran idinka intaad wax soo qasateen oo balaayadhan aad soo qasateen oo aad meel badan soo marteen oo aad cirkii dhulka soo marteen baad anaga nala imaanaysaan. Qof kasta wuxuu sameeyey ma arkaysaan? Qurunka igala taga saaxiibo. Maxaa dhacay? Moog waxaa dhacay walaal. Yaa u ducey. May, may walaal, raalli haw. May, may, ha iga sugin, ha iga sugin taas, ha iga sugin. Hataa haddaa sugto waa daaleysaa walaal. Taa haddaa iga sugto waa igu duldaaleysaa, wallahi waa igu duldaaleysaa. Ha iga sugin, ha iga sugin. Ku waxa dhacay walaal, kor ka soo fiiri. Waxa dhacay kor ka soo fiiri. Fiidhiw gudaha yeelaa jira, fiidhiwkaasa waxa dhacay keeni, dhibka kaasaa keeni, kaas ka soo fiiri. Waxa dhacay anaa kaa dabageyna, fiidhiwga soo daawo. Anaa waxa dhacay kaa dabageyna. Yaa fiidhiwga soo arag, kadib iga daba imow. Ayaga kale iswaalaya.
Maya, hadee ha u jawaabinba, uma jawaabe.
Waa mahadsantahay, shukran.
Haddii loo jawaabo riyooyinkii waxay soo qorayaan base looga jawaabo, waxan kale iyo qusacbalaadkooda iyo mantagooda iyo maxaybaa kana adaad u jawaabto, adunbaa ku wareer. Iyagu waa waxa way ku nafisayaan.
Reer ugu jawaabi maayo.
Ha uga jawaabin halahaas, insha Allah.
Waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Xabsi ma ku jirta? Haa, xabsiaan ku jiraa, xabsiaan ku jiraa naadir. Xabsiaan ku jiraa, waa runta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ya Cabdiraxmaan soo.
Fiican.
Alxamdulilah.
Siti.
Aad iyo aad, maasha Allah. Jawaab degan yahay, maxaa haysaa?
Wallah fiican, alxamdulilah, aad baan u fiican.
Ninka Omar ahay Qur'aan mu akhris?
Yaa la dhahaa?
Barbar.
Dantaada ka hadal walaal. Dad kale dantooda ii sheegin, dantaada ka taada ka hadal.
Haye, saddex riyaan rabaa inaa ii fasirto.
Reer fasir maayo.
Sabab?
Dhaaf. Ma maqlaysaa? Maxaa ka galay dad qur-aanka dani? Maxaa ka galay qur-aan dad? Waxba ma gelin adeer. Haye. Ba de walaal maad hadashid see wax yihiin?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh Cabdiraxmaan, waran.